Walaalayaal, sidaynu uga soo hadalnay dikri weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay iyo dikri ka sii horreeyey, ayaynu maantana waxaynu ka hadli doonnaa kelmad culus oo ka mid ah kelimaadka Ilaahay jecel yahay, kelimaadka Ilaahay ku dallacsiiyo ciddii daa'imtee joogtaysa, kelmadaha Ilaahay kaga raalli noqdo ciddii carabkiisa barta ee carabka ku laylida, kelmad ay ku dikriyaan inta Ilaahay jecel yahay, kelmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku celceliyey odhaahdeeda fii kitaabihi alcasiiz, waa kelimada alxamdu lilaah. Alxamd waa ammaan, wa kullu xamdin wa kullu hanaa'in wa kullu tamjiidin, ammaan kasta Ilaahay baa leh. Laamka ku jira lilaahina waa ikhtisaas, Ilaahay baa gaar u leh, cid la lihi ma jirto. Kelmaddani, walaalayaal, waa kelmad aad iyo aad u cajiib ah, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ammaan la ammaanayo. Nebiguna wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay cid ammaanta ka jeceli ma jirto, sidaa awgeed buu soo dejiyey aayaadka Qur'aanka kariimka ah. Ilaahay cid cafiga ka jeceli ma jirto, sidaa awgeed baa inuu ciqaabo iyo inuu cafiyo ayuu jecel yahay. Ilaahay ammaanta waa jecel yahay. Sidaa awgeed baa salaadda aynu tukanayn ragcad walba waxaynu ku bilaabaynaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ereygaasi kaa soo baxo ayuu Rabbi kuu jawaabayaa, wuxuu odhanayaa: xamidanii cabdii, addoonkaygii waa i mahadiyey. Markaasaad odhanaysaa alraxmaani alraxiim. Markaasuu odhanayaa ahnaa calaya cabdii, addoonkaygii ammaantiiyo mahaddii waa ii laba celiyey. Markaasaad odhanaysaa maaliki yowmi ddiin, sure majadanii cabdii, addoonkaygii ammaantii aad buu u badiyey. Altamjiid waa kasratu almaxaamidi waathanaa. Walaalayaal, ereygani inuu qiimo badan yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shan suuradood oo suwarka Qur-aanka ah ayuu ku bilaabay. Wuxuu ku bilaabay si gaara suuradda Qur-aanka ugu fadliga badan ee suuratu alfaatixa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wuxuu ku bilaabay suuratu alancaam, alxamdu lilaahi aladii khalaqa alsamaawaati waalard wajacala aldulumaati wannuur uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Wuxuu ku bilaabay suuratu lkahf oo maalinta Jimcaha in la akhriyaa fadli badan tahay oo qisooyin badan ay ku soo arooreen, alxamdu lilah aladii anzala alkitaaba calaa cabdih liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Wuxuu Ilaahay ku bilaabay suuratu Saba, alxamdu lilahi aladii lahu ma fi samaawaati wama fi lard walahu alxamdu fi alaakhirati wailayhi turjacuun wa huwa alxakiimu alkhabiir. Wuxuu ku bilaabay suuratu Faatir, alxamdu lilahi faatiri asamaawaati walard jaacili almalaa'ikati rusula ulii ajnixatin mahna wahulaatha warubac yaziidu fi lkhalqi maa yashaa ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu aayadaha balballaadhiyo ee kuwa mucaanidiintee madaxa adag si weyn wax ugu sheego, tusaalayaal hortooda dhigo, ayaa wuxuu yidhaahdaa alxamdu lilah bal akharuhum laa yacqiluun, alxamdu lilah bal akharuhum laa yaclamuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay ceebeeyaan ee caayaan ee wax ka sheegaan iska difaacayo, wuxuu isku difaacaa waqul alxamdu lilah aladii lam yattakhid waladan walam yakun lahu shariikun fi lmulk. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu gaalada laayo madhiyo ee uu halligo ayaa wuxuu dhaha faqutica daabiru alqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kuwii aan nolosha geyin ee Ilaahay ka goostay ee Rabbi ka fallaagoobay waa la basriyey, waa la salabeeyey, waa la nadiifiyey. Markaasaa wuxuu idhaha alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isku xamdiyaa dhammaan maxaamidda uu leeyahay oo dhan. Ummaddanna waxaa la yidhaha alxamaaduun, sida ku soo aroortay Towraad ee Ilaahay sii tilmaamayey nebiga soo baxaya iyo ummaddiisa. Markaasuu yidhaha wa ummatuhu alxamaaduun yaxmaduuna Allaha fi saraa'i waaddaraa. Ummaddaasi waa xamaaduun, kuwa mahadda badan ee maalinta la barwaaqaysan yahay iyo maalinta la balaysan yahay labadaba Ilaahay u xamdiyaa.
Nabigeenna kariimkiina salawaatu rabbi wasalaamu calayh qiyaamaha waxaa loo dhiibayaa liwaa'u lxamd, calanka ammaanta Ilaahay buu qaadaya. Liwaa'u lxamdina Aadam iyo wixii ka farcamay oo dhan ayaa hoos taagan. Waxaa mudanaya oo u baahanaya khalqigoo dhan, shafaaca la weydiisanaya sida ku qoran xadiisu shafaaca. Waxaa ka cudurdaaranaya Nebiyullaahi Nuux, waxaa ka cudurdaaranaya Nebiyullaahi Ibraahim, Nebiyullaahi Muusa, Nebiyullaahi Ciisa. Isaga ayaa qaadanaya o odhanaya: "Ana laha, ana laha, aniga ayaa leh, waa taydii." Markaasuu Ilaahay u tegayaa carshigiisa, wuu ka hoos sujuudayaa, markaasaa laygu ilhaaminayaa ammaano. Fayulham, wuxuu odhanayaa: "Fayulhimunii Rabbii maxaamida laa uxsinu al'aan." Ammaano aanan maanta haynin ayaa laygu ilhaamin doonaa. Markaasaan Ilaahay aad u ammaanaya. Markaasaa la odhanayaa: "Muxamed, irfac ra'sak waqul tusmac washfac tushafac." Muxamedow, waa adigaa ammaanta la yaab kale ka sii daayaye, madaxaaga kor u qaad oo dheh waa lagu dhegaysane, oo ergee waa laga aqbaliye. Walaalayaal, nabigeenna kariimkii salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, sida Dabaraani warinayo, wuxuu tilmaamayaa dad yaa ugu fadli badan. Dad waxa ugu fadli badan kuwa ugu xamdiga badan. Ina afdala cibaadi illaahi alxamaaduun. Waa xadiis Anas uu warinayo oo uu soo saaray alimaamu Tabaraani, Albanina uu leeyahay fii Irwa Alghaliil waa xasan. Addoommaha Ilaahay ugu fadliga badani waa kuwa ugu mahadda badan. Mar kale xadiis Dabaraani warinayo min xadiisi Jaabir ibni Cabdillaah, wuxuu nebigu leeyahay: "Afdalu dikri laa ilaaha ila Allah." Dikri Ilaahay waxaa ugu fadli badan kelimadda towxiidka. Wa afdalu ducaa'i alxamdu lilah. Ducana waxaa ugu fadli badan alxamdu lilah in la yidhaahdo. Mar saddexaad alimaamu Dabaraani fii mucjamihi wuxuu ku warinayaa: "Awalu man yudcawna ila aljannati alxamaaduun." Dadka ugu horreeya jannada loogu baaqayo ee loogu yeedhayo waa dadkii mahadinta badnaa ee Ilaahay mahadin jiray fi saraa'i waadaraa, markay dhiban yihiin iyo markay dheefta iyo nimcada ku dhex jiraan. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, xadiiskii dheeraa ee Mucaadi ibnu Jabal, wuxuu nebigu ku tilmaamay: "Walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan." Kelimatu alxamdu lilah miisaanka ayay cuslaysaa. Oo yaa inooga baahi badan in miisaanku inoo cuslaado? Miyaanu miisaanku ahayn ka aakhire ay ku xidhan tahay badbaado iyo inuu halligmo qofku? Miyaanay ka miisaankiisu cuslaadaa janno helaynin, ka miisaanku fududaanaana naar gelaynin? Waa maalinta dadku ay ku kala baxayaan wixii labada kafadood la saaro. Marka waxaa inoo dana oo aad iyo aad inoogu dana inaynu baranno maxaa miisaanka cusleeya, si aynu u badinno oo miisaankeennu u cuslaado, kadibna aynu u badbaadno. Nebigu waa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu leeyahay ereyga alxamdu lilah miisaankay buuxisaa. Wuxuu nabigeennu intaa inoogu darayaa, sida Ibnu Maaja warinayo, qofka yidhaahda "Man qaala alxamdu lilaahi 100 mara qabla tuluuci ashamsi wa qabla guruubiha kaana afdala miman sabbala fii sabiili illahi 100 faras." Qofka alxamdu lilah idhaa 100 jeeroo subixiya iyo 100 galabtiiya wuxuu ka fadli badnaadaa 100 faras nin Ilaahay dartii u bixiya. Waa markii faraska lagu dagaalamayey ee farasku qiimaha weyn lahaa, uu kaaraha xisaabsanaa. Maantana 100 kaare nin iibiyey oo Ilaahay dartii u bixiyey ayaad ka fadli badnaanaysaa, waa qofka 100 jeer yidhaahda. Marka walaalayaal, ereygani waa erey cajiib ah. Waa ereygay ahlu jannuhu ku bilaabayaan markay jannada galaanba, waana ereygay ku khatimayaan: "Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin." Walaalayaal, ereygan iyo dikrigan cajiibkaee qiimaha badan mar walba waa la yidhaah, carabka waa la baraa, caadaa looga dhigaa, waa lagu celceliyaa in alla intii aad doonto. Waayo dikrigu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha Ilaahay aanu soo xadidin. Wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat, yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu Allaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Badiya baa layidhi, xad ma leh, intaad ka daalayso, intaad odhan karto, intaad karayso. Laakiin wuxuu aad iyo aad u sii muhiim noqdaa xilliyo doora.
Sidaynu khudbadii horeba ku tilmaannay, xilliyo gaaroo taargadgaraysato ood ku tala gasho oo wax gaara lagu helayo. Taa guud wax guud baa lagu helaya, sharaf guud baa lagu helaya, ajar guud baa lagu helaya, miisaankaa kugu buuxsamaya. Laakiin kuwani waa khaas, wax gaarana waa loogu ballanqaaday. Maxaa ugu horreeya? Cinda annowm. Markaad isu diyaarinaysa inaad seexato oo Ilaahay subxaana wa tacaala naftaada u dhiibayso, ile waa geeri yare, waxaad ugu dhiibaysaa idigoo Alla mahadinaya. Alxamdu lilah aladii acamana wa saqaana wa kafaana wa aawaana, fakam minman laa kaafiya lahu walaa mu'wi. Afar arrimood buu nebigu isku dari jiray. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahayna quudiyey eena waraabiyey eena kafeeye, wax nagu filanna siiyey, na hooyeyee hoy iyo gurii siiyey. Badana cid aan hoyna haysanin, wax ku filanna aan haysanin. Afarta arrimood ee nebigu israaciyey waa afarta lagu seexdo. Afarta haddii la waayo, hurdo seexan maysid ama hurdo maclana seexan maysid. Qof aan cunto haysanoo gaajoonaya halkanaa laga seexdaa, maba ladayo, wuu soo boodaya, gaajaan la seexan waayo. Tii buu nebigu xasuustay: alxamdu lilahi aladii acamana wa saqaana. Haddaad haraadantayna waa la mid, ma gamaysid. Wa kafaana. Nin warwaraya oo berri maxay carruurtu cuni iyo maxaa talo biilka iskaga bixin, laydhkii baa lagaa doonaya, iskuulladii baa lagaa rabaa, talo deynta maxaa iskaga bixin, nin warwarayaana ma seexdo oo warwarkiiyo hurdada kolba waa kii kugu soo horreeya. Wa aawaana. Nin cidlo jiifaana dee gabayooxa iyo qabowga iyo rafaadka iyo kule waxaasaa baabiinaya. Afartii buu nebigu xasuusto, wuxuu idhi: Ilaaha afartaa i siiyey ayaa mahadleh, alla badanaa qaaraan intaa haysan. Markaad tidhaa alla badanaa cid aan haysani, intaadii waad qirtay, Ilaahayna waa kuu siyaadinaya. Shukrinagu waa nooca intaad mid kale oo hanqal taagi layd ee dib u eeg le odhan lahayd, ma rag baa taa ku jira, anna taasaan ka soo toosaa, taada iimaansaa la leeyaho eeg. Waa marka koowaad ee ducada lala iimaynayo iyo dikriga. Marka labaad waa marka la soo tooso: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda ma amaatana wa ilayhi nushuur. Alxamdu lilaahi aladii axyaani ayaad odhanaysaa. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa ammaan leh, aladii radda calaya ruuxii wa adina lii bidikri. Ilaaha ruuxdii ii soo celiyey inaan dikriyo oon ducaysto oon tukadana ii saamaxay baa Ilaahay baa mahad leh oo ammaan leh. Intaasaa lagu bilaabaa. Marka saddexaad waa cinda aطacaami waasharaab. Marka Ilaahay cunto ku siiyo, noocay doonto ahaato, cabbitaan markaad cabto, alxamdu lilah baa la. Wuxuu nabigeennu leeyahay: ina Allaha la yardaa can ilcabdi ya'kulu alaklata fayaxmudahu calayha wayashrabu asharba fayaxmudahu calayha. Ilaahay wuxuu raalli ka noqdaa addoon intuu wax cuno Ilaahay ammaana oo mahadiya, wa inuu wax cabbo Ilaahay ammaano oo mahadiya. Mar kale wuxuu rasuulku leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: man akala tacaaman aw shariba sharaaban faqaala alxamdu lilah gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofka intuu wax cuno, cuno cuno, Ilaahay mahadiya, cabbitaan cabbo, Ilaahay mahadiya, dembigiisii hore o dhan baa la dhaafa. Markaa koobka biyaad cabbayso iyo koobka shaaheed cabbayso iyo ka sharaabkaad cabbayso, dembi dhaafaad ku heli kartaa haddaad Ilaahay mahadiso. Waxaa ka mid a, walaalayaal, oo xaaladda afraada, cinda alcudaas, marka la hindhiso, oo dhakhaatiirtu tilmaamayaan waxyaalo badan oo nafta dhibaatayn lahaa ayaa Ilaahay soo dhaafiya. Saa awgeed baa la leeyahay hoos u dhig, dabeetana waxna saar oo sanka saar, maxaa yeelay waxaa bixi kar makroobaad badan baa baxaya oo laga yaaba inay dadka gaadhaan. Kol haddii Alla ku soo dhaafiyey, alxamdu lilah dheh. Wuxuu nebigu leeyahay: ina Allaha yuxibu alcudaas wa yakrahu tasaa'ub. Ilaahay hamaansigana waa necab yahay, hindhisadana waa jecel yahay. Haddii midkiin hindhiso, alxamdu lilah ha yidhaahdo, ka kalee maqlayaana yarxamuka Allah ha yidhaahdo, ka ku markaa ha ku celiyo isaguna yahdiikum allahu wa yuslix baalakum. Ilaahay ha idin hanuuniyo, xaalkiinana ha wanaajiyo. Khayrkaasaa la isweydaarsanaya. Laba nin baa nebiga ku ag hindhisay, sida Bayhaqi warinayo. Ninna wuu u duceeyo, yarxamuka Allah buu yidhi, nin kalena waxba buu odhanin. Hadhow baa la weydiiya: ya Rasuul Allah, labada nin isku duruuf bay ahaayeen, way wada hindhiseen, midna waad u ducaysay, midna waad ka aamustay. Wuxuu uhi: hada xamid Allah fashamadtuhu wa ama alaakhar falam yaxmad illaah.
Kani Ilaahay buu mahadiyey, waanu duceeyey. Kan kalena Ilaahay ma mahadin, muxuu duco ku helaya? Markaa qofku inuu markuu hindhiso Alla mahadiyo, khayr badan baa ku jira, waana xilliyada qaaligaa wey. Bal nebigu wuxuu raaciyey, markaad hamaansanaysaan gacanta saara, maxaa yeelay shaydaanku waa uu ku qoslaa qof afka kala waaxa. Qofka afka kala waaxaya aada haya, shaydaanku aad buu uga riwaaysanaya, wuu ka maadsanaya, wuu ku qoslaya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, markaad aragto qof ibtilaysan, qof la ibtileeyey oo dhib qaba, noocay doontaa noqoto, dhib diineed iyo mid adduunyo, laguma wiirsado, laguma jees-jeeso. Waayo ina albalaa'a muwakalun bilmantiq. Balaayadu waxay la socotaa ereygaaga. Haddaad erey xun ku tidhaa, in inta isaga la caafiyo adigay kugu wareegtaa laga yaaba. Markaa mid nabar qaba iyo mid cudur qaba iyo mid deyn lagu leeyay iyo mid ceeboobay iyo mid ay wax ku dhaceen ha ku wiirsanin. Laakiin maxaad odhan? Alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaaka fiih wafadalanii calaa kaiirin miman khalaqa tafdiila. Waxaa kugu dhacay Ilaahay iga ilaaliyey baa mahad leh, ee dad badanna i dhaafiyey mahad Ilaahay baa leh. Isagana inaad u ducayso waa qurux badan tahay in Ilaahay ka dulqaado. Laakiin aad tidhaahdo waa lagu digtaa, nin hadduu kuu darnaan jiray, digashadu meel ma tarto, waxa ma tarto. Waxaa dhici karta inay kugu soo noqoto. Cabdullahi ibn Mascuud muxuu yidhi? Ay haddaan ku dheeldheelo waxaan ka baqdaa in aniga ay laga dhigo oo aniga ay ku dambeeyo. Xilliga lixaad waxa weeye cinda almasaraat, wax kaa farxiya markaad aragto, akhbaar wanaagsan markaad aragto. Nebigu wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: alxamdu lilah aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Ilaah nimcooyinkiisa wax wanaagsan ku dhammaystirmaan ayaa ammaan oo dhan leh. Xilliga toddobaad waa markaad aragto waxaad necbaysato, naftaada, ehelkaaga, shaqadaada, waxay doontaa noqoto, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Xataa waa markay dhibaata timaado, alxamdu lilah calaa kulli xaal. Ilaahay baa gartay, waa qadarkiisa, kolle ma khayr la'a. Ilaahay wax badan buu ka uga golleeyey, xigmad badan bay ku fadhidaa, iskamuu samaynin. Ilaahay waa xakiim, waana raxiim, waana caliim. Ilaahay addoomihiisa isagaa uga naxariis badan, hooyada dihatay buu uga naxariis badan yahay. Sidaa awgeed xikmad buu ka leeyahaye, si guud waxaa u tidhaa alxamdu lilah calaa kulli xaal, adigoo og waxaan inuu yahay wax ku dhibaya. Xilliga sideedaad waxa weeye cinda alrujuuci min safar, marka safar laga soo laabto ee badbaado aad ku soo noqotay, guri ku soo gurya noqonayso halkaagii iyo baradaadii iyo degaankaagii, waxaad odhanaysaa aayibuuna aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun. Waxaanu nahay qaar soo noqonaya oo guryahoodii ku laabanaya, Ilaahayna u noqonaya, oo wixii ay dembaabeen ka laabanaya, Rabbigood caabudaya, Ilaahayna mahadinaya. Ilahay maxaad ugu mahadinaysaa? Socodka iyo wixii aad soo gaadhay ee khayra iyo nabadqabka aad ku soo laabatay ayaad Ilaahay ugu mahadinaysaa. Xilliga sagaalaad waa cinda wafaati alwalad, beerku ubadku markii wax kaa dhintaan, ilmaha kaa geeriyooday. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha idaa akhada walada cabdin wa fildata kabadih yaquulu lilmalaa'ika. Haddii Ilaahay addoon uu ilmaha ka qaado iyo beerkiisa gobol ka mida markuu qaado, wuxuu odhanayaa: akhadtum fildata kabidih, ma waxa qaadeen gobol ka mida beerkiisii? Soo nacam. A akhadtum walada, ma ilmihiisii baa qaadeen? Ha. Maada qaal? Istarjaca waxamid Allah, Ilaahay buu mahadiyey. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuunna waa yidhi. Bimacnaa xaqii waladkana wuu keenay oo dee waa xanuunsanaya, waa u beer nuglaanaya, Ilaahayna waa xasuustayoo waa mahadiyey, qadarkiisu ku mahadiyey. Markaasuu odhaya: ubnuu licabdii beytan fi ljanna, addoonkayga guri jannada uga dhisa, wasammuuhu bayta alxamdi, u bixiya gurigii mahadnaqa u bixiya. Markaa walaalayaal, xaaladaha sagaalka ah iyaga si gaara Ilaahay loo mahadnaqaa, si guudna waxaa carabka loo baraa alxamdu lilaah. Laakiin inay naga noqoto alxamdu lilaahi xilliga cunnadoo keliya la yidhaahdaa sax ma. Baryo sii horraysay oo aad u horraysay, xilligii qaxoontiyada la joogay, ayaa nin sheekha oo kutubaha noo dhigi jira oo la yaqaan ayaa isagoo suuqa maraya ayaa wuxuu idhi: alxamdu lilaah. Nin dhinac socdaa yidhi: maxaad cuntay? Alxamdu lilaah. War maxaad cuntay buui. Wuxuu fahamsan yahay keliya alxamdulilah in la yidhaahdo marka wax la cuno keliya. Waxbaa u bilaaban, laakiin wax uma wada saxna.
War mar walba alxamdu lilaahi baa la ydhaa. Nimcooyinka kuwaad haysato iyo kuwaad filayso intaba Ilaah waa lagu mahadnaqaa. Kuwii kuu horreeyey iyo kuwa iminkaad haysa iyo kuwa ku dambeeya waa lagu mahadnaqaa. Nicmada adduunyata aakhira waa lagu mahadnaqaa. Nicmada aad arkayseed garanayso iyo kuwa aanad garanayn intaba waa lagu mahadnaqaa. Alxamdu lilah waa kelmad cajiib ah oo Ilaahay aynu ka rajaynayno kuwa aakhire ku celceliya ee jannada dhexdeeda ku celceliya inuu Ilaahay naga yeelo. Ilaahay kuwa dikriya haynaga dhigo, kuwa Alla u shukriya Allah haynaga dhigo, kuwa Ilaahay xaqiisa garta Allah haynaga yeelo.